Xiisad dagaal ayaa xalay laga dareemayay xaafadda Shirkole degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka dambeysay kadib markii taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu dib ugu laabtay xaafaddaasi. Ka hor inta uusan ku laaban Saadiq John xaafadda Shirkole ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxay sheegeen in ciidamo la duldhigay guriga uu ka degnaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taasi oo keentay inuu isaga guuro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Shirkole, waxaana xaafaddaasi ka dhacay banaanbax lagu taageerayay Saadiq John loogana soo horjeeday madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisu ilaaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan geysay waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xaafadda Shirkole, kuwaas oo kontaroolayay dhaqdhaqaaqa gawaarida galaysa xaafadda iyo kuwa ka soo baxaysa. Shacabka ku dhaqan xaafadda Shirkole degmada Hodan ayaa iyagu cabsi iyo baqdin badan ka qabay in ay ku dul dagaalamaan ciidanka Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iyagu halkaasi gawaari fara badan soo dhigtay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale oo saq dhexe xalay warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin qorshe lagu weerarayo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaana uu intaa hadalkiisa uu ku daray Xasan Xundubey Jimcaale in dowladdu haddii ay ugu talgasho ay mar hore soo afjari karto Saadiq John, balse uusan jirin weerar lagu la'yahay, waxaana uu ka digay in colaad laga huriyo magaalada caasimadda Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaale iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado saacadii ugu horeysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn.
Waa markii labaad oo xiisad dagaal laga dareemo xaafadda Shirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo fariisan ka dhigtay taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Sidoo kale shacabka ku dhaqan xaafadda Shirkole iyo xaafadaha kale ku dhow ayaa iyagoo cabsi ballaaran ka qaba in dagaal uu ka dhaco halka uu ku sugan yahay Saadiq John, mar walbana ay filayaanba in dowladda Soomaaliya ay halkaas soo weerari karto. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagu walwal iyo cabsi ka qaba in xiisadda u dhexeysa Saadiq John iyo weliba dowladda ay sabab u noqoto in shacab ku dhaqan caasimadda ay u dhintaan. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.